Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil, emailka waa info@sologroups.com. Waa casharadeenii ee security and testing oo aan tijaabo ku sameyno noocyada kala duwan ee ICT security. Waxaan idin haynaa cashar aad u xiiso badan, waa how do you change a Facebook name without waiting a 60 days, ama sidee lagu bedelaa magacii aad ku samaysay Facebook adigoo aan sugin 60 maalmood ama 2 bil. Inta badan waxaa dhacda in marka ugu horeysa aad samaysid Facebook, magacaaga aad ku samaysid, aad tirahdid bedel, waad bedeli kartaa. Laakiin haddaad tirahdid ku laabo magacaagii rasmiga ahaa ee originalka aad ku samaysay Facebook, wuxuu ku leeyahay 60 maalmood waa inaad sugtaa, ama ID sida passport, batantaha gaariga lagu wado ama driving license, ama noocyo kale oo kala duwan oo ID ah aad u dirtid si lagu soo bedelo. Waqti badan ayay qaadataa, waana complex, ama waxaa qasab kugu ah in 60 maalin aad sugtid. Marka casharkan simpleka ah waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee lagu soo celiyo magacaagii hore aad u bedeshay ama magac kale aad ku samaysan kartid Facebooka adigoon aan u dirin ID ama aadan sugin 60 maalmood. Marka halkan waxaa noo yaalla Facebook ayaa furan accountka, saa ku aragtaan magaca ku qoran Cabdi Ismaaciil. Waa kan tijaabo ah, hadda aan shaqaynin, basic ah oo loo sameeyey in lagu sameeyey cashirkan loo sameeyey. Marka ugu horeyntii xilligii labada jeer aa bedeshay, haddii aan taga halkan, waxaan tegayaa settings ayaan tegayaa. Kadibna waxaan leeyahay magaca Cabdi Ismaaciil edit ku sameeyaan leeyahay. Waxaad aragtaa "You cannot change your name at this time because you already changed it within last 6 days", oo macnaheedu yahay af Soomaali ahaan ma bedeli kartid magacan la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil, sababtoo ah 60 maalmood gudahooda ayaad bedeshay. Marka waa inaad sugtaa 60 days, waa inaad sugtaa. Marka option male. Marka usernameka wuxuu noqonayaa san ayuu noqonayaa, kan ayuu noqday. Marka twice ama laba jeer ayaa lagu ogol yahay in aad bedeshid. Marka primary emailka waa kan. Update xilligaan bedelnayna waa 5 minutes ago. Saa awgeed waa in aan sugnaa 60 maalmood si aan u bedelno. Marka that is very complicated. Marka waxaan u baahanahay keliya in laga dulboodo, aan la sugin 60-kan maalmood, aan kusoo laabano magaceynii hore oo aan doonayno. Waxa ugu horreya aad samaynaysid, waxaad tegaysaa security ayaad tegaysaa. Markaad tagtid, waxaa halkan yaalla deactivate your account ama accountkaada gebi ahaanba iska xir. Dabcan dadka qaarkood waxay isleeyihin halkan haddii aad riixdid wax walba way kaa xirmayaan, sawiradu way kaa lumayaan, asxaabtu way kaa baxayaan, laakiin sheekadu waa ka duwan tahay, waxba kaa lumi maayaan. Facebook tabcan wuxuu ku ogolyahay in aad kusoo laabatid anytime aad u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay deactivate your account. Su-aal ayaa la weydiinaya. Marka Facebook wuxuu ku leeyahay sababta aad nooga tegaysid waa loo baahaya, waa inaad noo sheegtaa. Marka kuwaan oo dhan iska ilow, waxaad leedahay "My account was hacked" ama account-kayga waa la hack gareeyey. Markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay "You can secure your connection." Ma doonaysaa in aad security-ga aad u adkaysid accountka si mar kale aan hacking laguu samayn? Waxaan leeyahay here, halkan riix ayuu ku leeyahay, waa link, hyperlink. Waad riixaysaa, waxaa ii soo baxaya secure your account, Cabdi Ismaaciil Facebook user. Haddaad isleedahay qof kale ayaa Facebook kula isticmaalaya, waxaad ka dhigi kartaa secure, laakiin anaga muhiimadeena ma ahan in la hack gareeyey ama wax kale lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa keliya in aan soo celino magaceenii hore. Continue ayaan leeyahay. Marka halkan ayuu imaanaya secure your account. To help keep account will take through few steps. Waxaan eegaynaa noocyo kala duwan sidii aan u samayn lahayn, passwordkaan u bedeli lahayn, waxyaal kale aan u samayn lahayn. Marka continue ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay emailkan ayaan isticmaalo, aan tijaabadan u samaynay, isagaan riixaya emailkaaga caadiga ahaa. Continue ayaad leedahay. Kadibna wuxuu leeyahay anyone who knows the password for emailkan may be able to log into your Facebook. Qofkii hadduu jiro qof yaqaana passwordka emailkan, waxaa laga yaabaa in uu geli karo. Marka only I know aad riixaysaa, aniga keliya ayaa og emailkan aan ku galo Facebooka passwordkiisa. Continue ayaad leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay "Your name was recently changed." Waqti dhow ayaa magacaagii, waqtigu ahaadaba dhowr bil ka hor, bil ka hor, dhowr asbuuc ka hor magacaagii waa la bedelay. Waxaad xushaa the nameka magacaad doonaysid. Marka haddii sidaan aan idhaahdo, waxaa halkan ii yaalla magacan Cabdismaaciil ayaa, waxaan doonayaa magacii originalka ahaa aan ku furay Oo ahaa Solo Ismaaciil inaasaan idhaahdo oo aan doonaya inaan soo ceshto. Continue ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo kadib waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Iminka skip dhe halkan. Isla markii markaan galo waxaad arkaysaa Solo Ismaaciil oo ah in uu ii soo laabtay kii aan doonayo kayga. Haddii halkan aan tago, aan idhaahdo setting, aan ku laabto halkan, waxaad ujeedaa in uu yahay Solo Ismaaciil meeshuu ka ahaa Cabdi Ismaaciil uu ka ahaa, sababtoo ah kan ayaa ugu horreyntii aan ku dhisay. Marka waan ku soo laabtay, ma aanan sugin 60 maalmood, ma aanan sugin, wax kale ma aanan samaynin. Isla markii hore ayaan ka galay, horaan ka isticmaalaya. Marka qaabkan fudud ee 10-ka daqiiqa ka yar ayaa loo soo celiyaa emailkaaga. Marka saa ku aragtaan, passwordka xataa 9 minutes ago ayaa update lagu sameeyey. Isla markii waxaa samaynaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa, wixii doonta ayaad ku daraysaa. Waa ujeedaa, waana account cusub saa ku aragtaan. Marka waxaan filayaa cashirkan fudud aan ku sameynay sida ugu fudud ee lagu soo celiyo magacaagii adigoon sugin 60 maalmood Facebook halka ayaan kaga bixinaa. Wixii macluumaad ah ee cashirkan la socda iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com ayaa la soo xiriireysaan. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.